Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee dalkaasi Itoobiya. Haddaba isku dayo hore oo madaxweynaha Soomaaliya uu sameeyey uuna doonayay inuu ku booqdo dalkaasi Itoobiya ayuu ka cagajiiday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Haddaba ogolaanshaha ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo safarka madaxweynaha waxa uu daaran yahay iyo laba arrimood oo hadhayn doona safarkaasi iyo kulanka la filayo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la yeesho ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed ayaynu barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Siyaasadda Soomaaliya ee gabilcalaynaysa iyo wadada uu u jeexay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siiba dagaalla aan qusaynin Soomaaliya oo uu bartanka Soomaaliya u dhexgeliyey ayaynu iskortaagi doonaa. Haddaba labada arrimood ee xooggan ee hadhayn doona kulanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaynu si weyn u qaadaa dhigi doonaa. Waxaa kaloo aynu qaadaa dhigi doonaa arrin ku saabsan ciidanka Eritrea ku maqan ee Soomaaliya loogu soo tababaray dalkaasi oo la filhayo in lasoo dhexmariyo maadaama ciidankaasi hubaysan yahay dalka Itoobiya. Ayadana waxa ay xogtu tilmaamaysaa in arrintaasina ay qayb ka tahay, arrintaasina waa kor istaagi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu dhammaadka bishan safar uu ku aado dalka Itoobiya, sida ilawareedyo lagu kalsoon yahay ay noo xaqiijiyeen. Safarkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku tago dalka Itoobiya tan iyo markii dib loo doortay 15-kii Mey. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u booqday dhammaan dalalka deriska la-ah Soomaaliya sida Jabuuti, Kenya iyo sidoo kale dalka Eritrea, inkastoo uusan xuduud la lahayn balse laakiin ah dalalka ku yaala Geeska Afrika. Wafdi ka socda wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa lagu warramayaa inay hadda ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa, ayaga oo hordhac u ah safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sida aan xogta ku helahayno, ujeedka safarkan ayaa ah in isku soo dhowaadaan labada dowladood oo xiriirkooda uu mugdi ku jiray tan iyo markii la doortay Xasan Sheekh Maxamuud oo uu meesha ka baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xulufo ay ahaayeen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Mas-uuliyiin ka tirsan labada dowladood ayaa toddobaadkan lasoo dhaafay waxaa u socday wadahadallo ee qarsoodi ah oo ku aadan xoojinta xiriirka iyo diyaargarowga labada madaxda ee Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya siday u kulmi lahaayeen. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa muddo laba jeer ah ka cudurdaartay kulanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Caleemasaarkii madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayuu ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya madaxweynaha Soomaaliya diiday inuu qaabilo, taasi oo wejigabax iyo foolxumo ku ahayd. Sidoo kale markii uu ka soo laabtay dalka Masar ayaa sidoo kale Itoobiya ay ka cagajiiday, diidayna inuu madaxweynaha Soomaaliya ka dego magaalada Addis Ababa ee caasimadda. Haddaba daawadayaal, intaasi kasoko waxaynu fiirin doonaa arrimo kale oo iyadana ee hadhayn doona kulanka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya isagoo og in dalka Itoobiya faragelin xoogan dalkeena Soomaaliya horey ugu haysay muddaxileedkiisii hore, sidoo kalena ee Masar og inay isku hayaan webiga Niilka, waxa uu aaday madaxweynaha Soomaaliya dalka Masar. Masar xilligaasi waxay si toosa u sheegtay, dowladda Soomaaliyana ay qirtay markii dambe, inkastoo markii hore ay isku dayday in shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada caalamkaba ay u sheegto war aan jirin oo been abuur oo marin habaabina. Waxay Masar si toosa u sheegtay inay Soomaaliya garab ku siinayso difaacitaanka webiga Niilka. Arrintaasi afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xilligaasi ganaf ku dhiftay, beeniyeyna warka ka soo yeedhay madaxweynaha dalka Masar oo xilliga uu warkaasi sheegayay madaxweynaha Soomaaliya uu garab taagnaa, balse laakiin kadib dib ayuu raaligelin uga bixiyey, taasi oo gaf siyaasadeed oo weyn ku ahayd iyo isku dhexyaac. Haddaba arrintaasi Itoobiya si weyn ayay uga xanaaqday in ay Soomaaliya la safato dalkaasi ee Masar, waana arrinta keentay in ay Itoobiya bilowdo faragelinta maamul goboleedyada oo qaarkood ay u yeedhay. Haddaba shirka waxaa hadhayn doona dooda ah in ay Soomaaliya ay lugaha kala baxdo oo ay faraha kala baxdo arrimaha ku saabsan webiga Niilka. Masar waxay si weyn u danaynaysaa in ay Soomaaliya ay la safato dhinaceeda, webiga Niilkana ay wax ka difaacdo. Haddii madaxweynaha Soomaaliya uu sheego in uu ka noqday go-aankiisii hore, waxaa dhinacaasina caqabad ay kaga iman doontaa dhinaca Masar iyo Imaaraadka oo iswata. Waxayna noqon doontaa Soomaaliya meel lagu hardamo oo siyaasadeedu aysan ahayn mid degan. Madaxweynaha Soomaaliya inta uusan tallaabooyinka ku saabsan la safashada dalka Masar uusan qaadin.
Waxaa in badan looga digay lagana taliyeyna inuusan ku dhex milmin siyaasad aan Soomaaliya dan u ahayn. Maantase waxaa moodaa inay uu durbo ka qoomaysan yahay wafdiye iyo ergooyin fara badan uu u dirsaday la kulanka ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Ugu dambeyn waxaa moodaa in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu aqbalay, balse laakiin shuruudaha uu hordhigi doono ee lagu soo celin karo xidhiirka dalka Itoobiya ay Soomaaliya la lahayd iyo deris wanaag waxaa qayb ka ah in Soomaaliya ay kala faraha kala baxdo arrimaha ku saabsan webiga Niilka ee ay isku hayaan Masar. Haddaba arrintaasi waa arrin iyadana taagan oo doodeedu ay hadhayn doonto, lamana yaqaano waxa ay ku dhammaan doonto maaragta waxa weeyaan kulankaasi. Haddii ay Soomaaliya ku adkaysato mowqifka ah in ay Masar la safnaato oo ay webiga Niilka ay wax ka difaacdo, waxay noqonaysaa Itoobiya iyo Soomaaliya inay sii kala fogaadaan, Itoobiyana ay bilowdo in ay madaxda dowlad goboleedyada ay sidii hore ugu yeedho. Haddii madaxda dowlad goboleedyada Itoobiya ay u yeedhana, waxaa iman haysa inaysan dowladda hogaanka waayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaysan soo dhaafin magaalada Muqdisho, waana caqabad taagan. Waxaan ognahay madaxda dowlad goboleedyada dadkii aasaasay inay ahaayeen kooxdii TPLF ee Tigre. Sababta loo aasaasayna waxay ahayd in Soomaali la kala hayo oo markasta iyada la isku adeegsado. Waxaan ognahay madaxda dowlad goboleedyadii Xasan Sheekh Maxamuud inaysan isku fiicnayn. Waxaan ognahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu diyaarinhayo dagaallo ee ku wajahan dowlad goboleedyada. Taasina waxay noqon doontaa dowlad goboleedka ee Villa Soomaaliya ay kusoo duushahay inay miciin baddo Itoobiya, sida uu horey isaguba uga sheegay madaxweynaha hadda xilka ee haya ee Soomaaliya, in dowlad goboleedyadu ay dalal kale xidhiir la samaystaan siyaasadda arrimaha gudaha oo xumaata ayaa keenta ayuu horey u sheegay. Waxaadan moodaa tii uu markaasi ka hadlayay inuu isagii samaynhayo siyaasadda arrimaha gudaha iyo midda dibadda oo xumaata intuba inaysa keeni karto Soomaalida la kala qoqobay ee la kala xidhaynay ay sii kala xidhnaanayso. Arrintaasi waa caqabad haddaba haraynaysa. Dhinaca kale, haddii ay mowqifka Itoobiya ay rabto oo ah inay ka dhex baxdo Soomaaliya arrimaha ku saabsan webiga Niilka, ayadana waxaa caqabad ay ka noqon doontaa heshiiskii iyo qorshihii Masar uu la soo saxeexday, ayadana caqabad ay noqon doontaa. Masar hadda waxay wadaa carcaro ku saabsan sidii ay Soomaaliya galaangal ugu yeelan lahayd. Soomaaliya iyo Itoobiya mid walba maslaxadda dalkeeda ayay rabtaa. Soomaaliya laakiin marka la fiiriyo webiga Niil, maslaxad Soomaaliyeed baa ku jirta in la difaaco webiga Niil? Kuma jirto. Masar Soomaaliya maxay u qabataa? Waxba. Waxay u qabato oo dadka Soomaaliyeed oo macno leh oo u qabata ma jiraan. Madaxweynihii hore Masar xilligii Itoobiya dalka Soomaaliya ay kusoo duushay magaalada Muqdishona ay BM-ka ay ku garaacaysay iyo taangiyada, ee Masar madaxweynaheedii marka wax laga weydiiyey oo aad Soomaaliya ma wax u qabataan aad u gurmataan lagu yidhi, waxa uu ku jawaabay Itoobiya ayadaa og danaheeda. Al-Shabaab iyo maxaakiimtii iyo dadkaasi xilligaas soo abuurmay ayayna ka baqaysaa inay gudaha u gasho. Marka haddii ay amnigeeda ku jirta inay Soomaaliya gudaha u gasho oo ay dagaal ku qaado, waa maslaxadeeda ayuu ku jawaabay. Masar waa jawaabtii inooga timi taas ay ahayd. Marka Soomaaliya markii ay tabar darayd ee Itoobiya soo weerartay, Masar garab kuma aysan siinin. Sabab aad garab ugu siisid oo webiga Niil oo ay Itoobiya isku haystaanna meesha ma taallo, waa iska siyaasad xumi un. Waxa ay aada uga qurux badnayd maaragtay siyaasadii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee ku saabsanayd inuusan labada dal midna la safanin oo uu dhexdhexaad ka qaatay, taasaana uga qurux badnayd. Haddii la dhaho saameyn amni iyo saameyn dhaqaale labadaba, waxaa ee Soomaaliya uga dhib badan Masar Itoobiya. Waxaynu leenahay deris oo xuduud aada u dheer ayay Soomaaliya iyo Itoobiya wadaagaan. Waxaana ognahay in ganacsiga Soomaaliya iyo Itoobiya wax badan uu ka dhexeeyo. Dekedaha Soomaaliya qaar ka mida macaashado fara badan oo Soomaaliya ay soo dejiso oo dekedaha Soomaaliya kasoo dega ayaa loo dhoofiyaa dalka Itoobiya. Marka suuqa dhaqaalaha iyo ganacsiga marka la fiiriyo, Itoobiya ayaa inooga saameyn badan. Dhinaca amniga iyo faragelinta marka la dhahana, Masar xuduud iyo deris midna ma nihin, faragelinteeda iyo waxyeeladeedu waa ay koobnaanaysaa. Balse laakiin Itoobiya iyo Masar waxaa heli kartaa adoon midna colaysanin mid kasta inaad xidhiidh aada la yeelatid, aadanna ku dhex milmin siyaasadaha labadaasi dal ka dhexeeya. Arrintaasi waa mid. Marka sida uu xallin doono ama sida uu wajihi doono waa dood culus oo taagan. Waxaana filaynaa marka wixii ka soo baxa aynu maaragtay inaynu dib kasoo sheegno oo dib aynu barnaamijyo kale uga samayno. Taa intaasa raba inaan kaga gudbo safarkaasi. Labada arrimood ee hadhayn doona waa mowqifka ay Masar ka taagan tahay Soomaaliya oo ah in ay Soomaaliya Masar la safato, iyo Itoobiya oo rabta inaysan Masar Soomaaliya la safanin, webiga Niil iyo umuuraheedan ayna Soomaaliya soo faragelin. Labadaasi mowqif waa mid ka hadhayn doona, dooda adagna ay ka taagnaan doonto, shirka la filayo inuu ka dhaco magaalada Addis Ababa ee u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Taa intaa baan rabaa inaan kaga gudbo. Arrintaas kale iyadana taalla meesha ee la filayo inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka Itoobiya kala hadlo waa arrinta ku saabsan ciidanka Eritrea ku maqan. Ciidankaasi waa la tababaray, tababar heer saraana waa loo tababaray, gaadiid iyo hub ayay wataan. Waxaa maaragtay laga maarmaana in lasoo mariyo ciidankaasi gudaha Itoobiya oo baabuur halkaasi looga soo daabulo ee sidaasina Itoobiya kusoo dhexmaraan. Arrintaasina iyadana waa la filhayaa, inkasta oon xog rasmi ayna ka haynin, balse laakiin waa arrin la saadaalinayo inuu kala hadli doono, maadaama ciidankaasi loo baahan yahay oo dalka Soomaaliya uu baahan yahay ciidankii loogu talagalay in maaragta dalka Soomaaliya ay xoreeyaan. Ciidankaasina waxaa laga cabsi qabaa inay Masar gacanta u gasho, maadaama faragelinta Masar ay Soomaaliya kusoo badanayso. Ujeedka ciidankaasi ay faraha ugu dhigaysana waxay tahay in Soomaaliya ay ku laabato gumaysi dadban, hadbadal inuu maaragtay ciidankaaga iyo amniyaadkaaga uu gacanta ku hayo. Ninka la dhaho Maha Salaad waa nin u shaqeeya Masar iyo dadkaasi. Waxaan ognahay inay xidhiidh dhow ay leeyihiin kooxda argixisada Al-Shabaabna, waa nin ku eedeysan oo ka tirsan, isagaana arrimahaasi kala shaqeynaya sidii ciidamada Soomaalida ay Masaaridu gacanta ugu dhigi lahaayeen. Waa siyaasado aada u guracan, waana nasiib darro in dalka Soomaaliya madax aan ka fikirayn mustaqbalka dadka Soomaaliyeed iyo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed ay markasta ay gacanta u galayso. Arrintaasna intaa baan rabaa, daawadayaal, inaan kaga gudbo. Wixii kusoo biiray ku saabsan umuurtaasi barnaamijyadeena dambe ayaynu si toos ugu soo gudbin doonaa. Adigana daawada, qaybta commentiga ayaad fikirkaa saliimka noogu reebi kartaa. Intaan barnaamijka mid lamid oo xiisla ku kulmayno, nabaadiina.